Kulanti wacan oo wanaagsan idilahanba daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah maanta aan la yeelanayno ninkii maalmahan baraha bulshada laga hadalhayay. Si walba ha ahaato, waraysigan wuxuu taaban doonaa qaybo kala duwan. Sufyaan Sheekh Axmed, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Magacayga waa Big Bro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dhowahay Big Bro, thank you very much.
Waa kuma Sufyaan Sheekh Axmed? Marka hore isbar bulshada ee dadweynaha ku daawanaya.
Waxaan u malaynayaa taas horaan uga jawaaba dhowr mar, haddana waa ku celinayaa. Sufyaan Sheekh Axmed waa wadani Soomaaliyeed, ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cadaado, wax kusoo bartay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho iyo Jilib, gobolka Jubbada Dhexe. Kadib aaday waddankaasi Canada, high school uga baxay, jaamacad United States of America, UCSD, kadibna tegay Spain. Waa Sufyaan Sheekh Axmed, waa midkaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Faahfaahin naga sii taariikhda calanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo qarnigii sagaalaad ee boqortooyadii xarunteeda ahayd magaalada Saylac iyo boqortooyadii Soomaaliya ka jirtay qarnigii 13aad, qarnigii 14aad, Cuthmaaniyiinta iyo maamuladii ee ka jiray Soomaaliya ka hor gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Thank you very much, Big Bro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin runtii aad u fiican in laga hadlo, waana taariikhda aan u baahannahay ama aan rabno reer tala ku nool haddaan nahay inaan dib u soo celino. Zaylac waxaa ka jira magaaladaas, waxay magaalo madax u ahayd ama xarun u ahayd laba boqortooyo oo kala dambeysay, boqortooyadii Ifaat iyo tii Cadaal. Waxay ahayd laba boqortooyo oo kala dambeysay oo ay u kala dambeeyeen dad Soomaaliyihii. Labadubana waxay ahaayeen inay la dagaalameen gumaystihii. Waxaa xusid mudan oo markaan oo kale xuso Sayid Generaal Axmed Gurey oo ahaa ninkii la dagaalamay Itoobiyaanka, runtii guulo badanna soo hooyey. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo caan ku ah horumarinta xadaaradda, qoritaanka, fiditaanka diinta Islaamka iyo waxyaabo badan oo ay ugu samaysay waddanka. Waxay jirtay ilaa qarnigii 13aad, ilaa qarnigii 14aad ayay soo gaartay. Sidoo kaleeto dhinaca kaleeto Soomaaliya waxaa ka jiray boqortooyada, labada boqortooyo ugu waaweyn waxay ahayd boqortooyadii Ujuuraan. Boqortooyadii Ujuuraan waxay talinaysay 800 oo sano. Waxaa xilka kala wareegay boqortooyadii Hiraab oo 230 sano ayaduna talinaysay. Waxay lahaayeen calamo runtii ay ka muuqato astaanta Islaamka, dhaqanka Islaamka. Waxay ahayn dad u soo dagaalamay, waxayna ahaayeen runtii boqortooyada Ifaad iyo Cadaal markii la jebiyey waddanka Turki la yirahdo, dagaalkii labada adduunka lagu jebiyey, waayo waxaa taageeraya Turkiga, taageeraya Cuthmaaniyiinta taageeraysa halkaas, dhinaca kalena way taageerayeen. Markii lagu jebiyey waxay ahaayeen dadkii la dagaalamay ama boqortooyadii wixii ka haray ay la dagaalameen gumaystihii Ingiriiska waddanka soo geli lahaa, ayagoo runtii iska difaacay ilaa markii dambe lagu weeraro diyaarado oo ahayd meeshii ugu horreysay Afrika oo diyaarad lagu weeraro. Boqortooyada Hiraab oo ahayd boqortooyadii markaa xilka haysay 1889kii markii Talyaanigu soo gelayana, waxay ahayd boqortooyadii la dagaalantay gumaystihii Talyaaniga. Boqortooyinkaas oo dhan waxay lahaayeen taariikh fara badan, waxay leeyihiin calamo ay lahaayeen, waxay ahaayeen boqortooyo islaamiya oo leh calaamadihii Islaamka, waxay ahaayeen boqortooyin runtii wadaniyiina. Waxaa xusid mudan boqortooyada Ujuuraan waqtigeedii in Soomaaliya ay ahayd wadankii ugu horreeyay Afrikaana macal Carabta marka lagu daro ee mint gareeya ama samaysta lacagtooda ayaga u gooniya, their own currency, oo la dhihi jiray Muqdisho. Waxay dhiseen aqueduct, waxay ganacsi la lahaayeen ilaa iyo Mongolia ayay ganacsi la lahaayeen iyo China, Asia oo dhan dhammaan ay la lahaayeen ganacsi. Marka waxaan lahayn boqortooyadaas caamka ah iyo dhaqankaas ayaan lahayn. Talyaanigii ayaa baabiyey, taariikhdoodiina qariyey.
Okay, gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga calanka ay u sameeyeen Soomaaliya muxuu ka turjumayay?
Well, gumaystaha Ingiriisku markii uu yimid dhinaca waqooyi wuxuu u sameeyey calankiisa waxa la dhaho Union Jack oo dhinaca uga taalla goodir, markii kalena uu geliyey crownkii. Ayadoo calankaasi waa baxay, wuxuu ka turjumayey simply colonization wax la dhaho ama gumaysi. Waa sida uga muuqdo calanka Ingiriisku maanta uga muuqdo waddanka Australia iyo New Zealand uga muuqdo. Taasi waa tegey. Calanka maanta aan haysano ee Soomaaliga aan ugu yeerno calanka Soomaaliyada wuxuu ahaa calankii Talyaanigu uu u sameeyey Soomaaliya. Wuxuu ku jiray 1889kii calankii Talyaanigu uu ku gumaysanaya Soomaaliya. Sidoo kaleeto calankaasi wuxuu ka taagnaa Libiya, Bangazi meesha la yidhaahdo iyo Tripolitania oo markaas ahaa laba wadan oo kala duwan. Calankaasi marka wuxuu ka taagnaa ama uu maanta uu symbol iyagu ugu yahay, xidigtu waxay ka taagan tahay astaan diineed, waxay kaloo ka taagan tahay coat of arms ama astaanta qaranka ee Talyaaniga.
Maanta astaanta qaranka Talyaaniga haddaa Google garaysid, xidigtaas cadaa kuu soo baxaysa oo shangeeska waa ama waxa loogu yeero xidig lana yirahdo pentagram oo shangeeska. Calankanna wuxuu ka taagnaa, wuxuu ahaa calankii gumaystuhu ama symbolkii gumaystaha uu ku gumaysanayay wadamadii uu gumaysanayay, symbol.
Adaa u mahadsan tahay. Calanka Soomaaliya ee buluugga iyo astaanta Soomaaliya markii ugu horeysay ee taariikhda la hirgeliyo?
Well, markii ugu horreysay taariikhda la hirgeliyo, sidaan kuu sheegay, waa 1889-kii. Markaasaa la keenay waddanka, markaasuu yimi.
Yaa keena marka?
Talyaaniga.
Okay, calanka iyo astaanta qaranka waxay u taagan yihiin Soomaaliya ay tahay dal madaxa bannaan oo xor ah. Midabka iyo astaanta waxay leeyihiin macnayaal u gaar ah. Maxaa ka maqan ama qaldan oo ku aragtay?
Well, aad ku aragteen dabcan anagu team aan nahay, kaligay ma yihiin. Marka ugu horeysa, astaanta qaranka ama calanku, kow, annaga ma samayn. Annaga haddaan Soomaali nahay oo Islaam nahay, waxaa naga hooseeya maro jabkeed ama gabal maraa inaan anagu samaysan karin, waa naga hooseysaa. Annaga ma samayn, kow. Number two, nagama turjuma annaga. Dadka Soomaalida marka la weydiyo, la yirahdo muxuu ka turjumaa Soomaalinima, waxay yirahdaan wuxuu ka turjumaa badda dheer oon leenahay, cirka buluuga oon haysano. Cirka buluuga waana la haystaa, badda dheer waana la leeyahay. Wax annaga gooni anagu ah ma aha. Taariikhdana kama turjumo, dhaqankeena kama turjumo, diinteena kama turjumo. Xidigta shangeeska ama waxa la yirahda xidigta oo shangeeska ah, waxay yirahdaan waxay u taalaa shanta Soomaaliya. Well, shanta Soomaaliya ka horey jirtay, waxay kusoo jirtay Talyaaniga haysta shan miya, Ingiriiska waxaa haysta, Maraykanka ma shanba, Etoobiya haysata ma shanba, China haysta ma shanba? Marka kama jirto shanta Soomaaliya. Waa astaan gumayste, waa calaamad diineed oo lagu caabudo diimo kaleeto. Waa midda labaad. Midda saddexaad ama midda afraad waxa weeyaan, dadka Soomaalida waxay yidhahdaan calanka Soomaaliya waa waxa kaliyoon haysano oo maanta na mideeya. Taasi waa qalad. Calanka Soomaaliya maanta nama mideeyo, waa calanna kala geeyey. Malaayiin Soomaaliya ayaa kasoo horjeedoo diidan. Somaliland ma ogola calankan. Marka haddaan ku sii dheganaano amaan calanka sii haysano, micnaheeda waxa weeyaan inaan sii riixayno walaalaheen Somaliland. Afartaas arrimood daraaddood ayaan ku diidanahay, rabnaana in lagu bedelo calanka.
Calanka hadda aa wadaan iyo astaantan idinka meelahaas hadda aa ku wada wadaan, bal noo faahfaahay, bal nooce waaye, muxuu ku yimaaday, yaa soo hindisay? Idinka laftirkiina ma laga yaaba in laidin hoosgeliyey oo maaragtay dee oo laidin soo dhiibay oo mid ka mid ah fikir gooni ah aaminsan?
Well, macquul maha in loo soo dhiibo, waayo annagu calankan aan samayno waxaan u samaynay tusaale ahaan, uma aanan samaynin macnaha haddii la qaato Soomaaliinta isku raacdo laga fakaro, well done, waa ku faraxsannahay. Laakiin uma aanan samaynin, ujeedaduna ma ahayn in exactly asaga la qaato, waayo annagu waxaan ku baraarugsanahay haddii la yidhaahdo maalinta ay timaado calanka in la bedelo inay jiraan dad annaga naga caqli badan, naga cilmi badan, naga waaya aragsan, diyaarna waa inay ka qayb qaataan that historic moment oo lagu samaynayo calan Soomaaliyeed mar kale dib loo samaynayo. Waxaa imaan doona marka in laga wada tashto, waxaa imaan doona Soomaalina isku timaado, waxaa imaan doona in la sameeyo calan runtii laga fiirsaday, waxaana calankaasi uu ka dhalan doonaa dhammaan Soomaaliya. Waxaan rabnaa Somaliland oo miiska fadhisa in calanka la bedelo ama ay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa dastuurka Islaamka in la qaato Somaliland iyadoo miiska fadhisa. Waxaan rabnaa in aan wax wada qaybsano. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno qabiilka oonu gudubno qaran. Waxaan rabnaa in diinta Islaamku ay aas-aas u noqoto waddankeenna wixii laga bilaabo hadda.
Calanka iyo astaanta qaran waxay ka dhexaysaa Soomaali oo dhan, shacabka.
Absolutely.
Rajo intee leeg aa ka qabtaan in maaragtay golaha shacabka la geeyey ansixiyaan, madaxweynaha sidoo kale uu ogolaado, shacabkana ay ogolaadaan?
Well, waxaan ka qabnaa rajo 100% in ka badan, waayo waxaan saas u leenahay calanka Soomaaliya mar haddii maantay bannaanka aan dhignay, baaritaankii aan soo samaynay, Soomaalina ay ku baraarugsan tahay in calanka annagu aanaan samayn, kow, inuusan naga turjumin, labo, in astaan diineed uu yahay, saddex, in waddankii qaar ka mida, Soomaalidii qaar ka mida oo dadkii lafdhabarta waddanka Soomaaliya u ahaan jiray ay yihiin, ay maqan yihiin oo ay diidan yihiin calanka. Waxaa qasaba qof kasta oo Soomaaliya oo Islaama, because kala taggu diinta Islaamka waa ka soo horjeeda, isku imaashuhuna waa diinta Islaamka. Somaliland inaan waddankeenu uu mid ahaado waa qaacida islaamiya. Marka qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay calankan in la bedelo. Waxaan ku qasbanahay inaan samaysano calan cusub. Rajadeennu waa 100%, waxaana jeclahay inay soo dhawaato.
Okay, waxaad tihiin, sidaad ka dhawaajisay dhowr mar, inaad group aad tihiin, Tala Ku Nool team. Sidee liidin aamini karaa waxa wadan, barnaamijka aad wadaan, astaanta iyo calankaba? Sidee loo aamini karaa? Ani laftirkii aan u dhihi karaa warniyo saan isaanaa jirto, niman aad taqaaniin, Professor Hebel, Professor Hebel, wadaadadaas iyo culummadaasa ku jiraan oo barnaamijkan hataa u ololeynayo.
Barnaamijka aan samaynay saan u dhahno, dadkaasi waayo isku qarinayaan mase aad mar walba aad u sheegin?
Well, annaga qaacidadanu sidaa waa ka duwan tahay. Annaga ma u baahnin in la aamino. Waxaan u baahannahay in la dhegaysto waxaan leenahay, baaritaan lagu sameeyo. Haddaan saxna ha la qaato, haddaan qaldannahana nala ka tago. Micnaha taas aan ka wadnaa wuxuu yahay, adigu inaad aniga aamintin u baahnid. Waxaad u baahan tahay oo keliya haddaad qof Soomaaliya oo aad tahay, shacabka Soomaaliyeed ama dowladda aad ku jirtid ama caalimaad tahay ama qofkaa rabta ahaatid, inaad baartid taariikhda aan soo bandhignay. Hadday xaqiiq tahay oo wax naga horreeyey aniga intaan dhalan, aabbahay dhalan jirta wey, hadday xaqiiq tahay, then markaas in calan cusub Soomaaliya isku timaadoo samaysato. Ha qaadanin kaan wadna annagu uguma talagelin kaan wadna in la qaato. Marka aaminaadu ma aha factor, ma aha wax runtii ku jira meesha. Waxaa ku jira keliya annagu waxaan u shaqaynay qaranka Soomaaliyeed, waxaan u shaqaynay diinteena Islaamka, waxaan u shaqaynay dalkeena. Shaqada annagaa soo qabanay, ha la fiiriyo, waa sax, ha la qaato, ha la bedela calankii. Intaas weeyaan.
Okay, dhowr maraa waxaa ka hadashay social media ka hadashay. Groupka kale ma aqaano ayaga siday wax u qoraan iyo siday maaragtay u hadlaan. Markii team layahayna hal qof mar walba in la shaabide waxaa ka fiican dadka group team work markii layahay in dadka dhan la wada arko. Qof ka mid ah Tala Ku Nool oo noo sheegi karta maanta ma jira oo hebel uu ka mid yahay Tala Ku Nool aad dhihi karta?
Waxaan nahay tiimkii ugu horreeyey caalamka inta jirta, macnaha wadamada kale markaan soo marnay ama taariikhda caalamka oo dhan. Waxaan nahay tiimkii ugu horreeyey ee samaysta qaacida ah reversal of safety. Reversal of safety waxaa laga wadaa in aniga safetygayga iyo nabadgelyadeeduna ayaga ay ku tiirsan tahay, tooduna aniga ku tiirsan tahay. Taas micnaheed waxaan ka wadaa, baryihii ugu dambeeyey waad ogeyd waxay bulshada aniga iga qabsaday, baraha bulshada iga qabsaday ama Soomaaliya iga qabsaday. Qofku markuu la yimaado change ama uu waddan rabo inuu bedelo, wuxuu yeelanayaa cadow. Waxaa macquul ah oo ka dhacda caalamka meelo fara badan tiim isku xiran marka la ogaado tiimkii in dhammaantood hal mar ay wada dhinteen oo hal mar la wada dilay. Waayo waxaa arrintan wata hay'ado xoog badan oo western oon rabin waddanka inay bedelaan, waddankeena in la bedelo ama waxaan la bedelo wixii dadkii keensaday. Marka nabadgelyadoodu anay igu xiran tahay, waayo anaa u hadlaya. Nabadgelyadaydu anigana ayagay ku xiran tahay, macnaha Ilaahay ku xiran tahay labadaba. Laakiin sababta aan u fikirsana waxa weeyaan, as long ay qarsoon yihiin, aniga safe ana.
Okay, Sufyaan, adaa hadalka ku wato. Adiga product of western tahay. Adina waxaan ka wadaa western waxa kusoo baratay wadamada galbeedka.
Yes.
Sharcigooda in haystana waa macquul. Soo marka how far anaga aan ku aamini karna adi laftirkaaga inaad qof you are on the right side inaad tahay?
Well, waxaad igu aamini kartaan kow, waa kusoo bartay westernka, wax sharcigooda ma haysto, baasaboorka kama qaadan, uma soo dhaaran. Waa midda koowaad. Ta labaad, 4 sano iyo dhowr, 4 sano iyo zaa'ida ayaan u xirnaa ayaga oon u xirnaa inaan khiyaamo diintayda iyo waddankayga, waana diiday ilaa laygu jirdilay, ilaa laygu ciqaabay. Soo taariikhdeedu waa middaas. Taasaa laygu aamini karaa, taasaa laygu aamini karaa inaan qof Soomaaliya. Waayo sida dadka qaarkoodba ay qaateen ama dad fara badan ay qaateen, waxaan awood u lahaa inaan lacag inta qaato, afka la ii buuxiyo, diintayda iyo waddankayga aan khiyaamo. Waa diiday, xabsiyaan u galay. Waxaan halkan u joogaa oo aan maanta u tartam, macnaha aan u ololeynayaa, anigoon waxba ka sugaynin, xil rabinin, siyaasad u tartamaynin, inaan u shaqeeyo diintayda iyo waddankayga. Aaminaadda intaas leegi waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya oo sheegan karaa inuu yaryahay.
Okay, su-aashan waxaan u arkay fikradeyda inay maaragtay mid oo loo baahan yahay inaan ku weydiiyo, the right time inay tahay aan dareemayaa. Waxa mar walba oo dhowr meel aad ka sheegtay inaad tahay aqoon-yahan, inaad maaragtay diino kala duwan, Orthodox iyo Orthodox, waxyaabahaas diinahaas aad soo baratay. Soo marka wax badana sheegtay oo CV-ga ka mid ah, hal marna maada sheegin inaad maaragtay saxaafadda ka soo shaqaysay. Maxaa sababay aad u sheegi weysay?
Well, inaan macallin noqdo sidoo kale ma aanan sheegin, laakiin baryahan dambe waa ku jirtaa, waa sheega hadda
Maya, markii dambe bilowday inaad sheegtid, laakiin markii hore meeshaad wax kusoo baratay, hataa every semester oo universityga aad bixinaysa waa soo sheegtay. Taariikhda wax qarsoonaa malayn, laakiin waxaa jiray qayb oo noloshaada udubdhaxad u ahaa oo muhiim ahayd oo aadan weli aadan sheegin.
Macnaha marka su-aashaas aan ka jawaabo, adoo aad u mahadsan, waxaan marka ugu horeysa waxyaabaha badanaa aan ka jawaabay waxay ahayd taariikhdayda waxbarasho, na taariikhdayda shaqo. Maalan Maraykanka hadda intaan joogo oo kaleeto, intaan Canada joogo oo kaleeto, intaan Spain joogo oo kaleeto, shaqooyin fara badanaa qabtay. Weli kama aanan sheekayn shaqadaan qabtay. Job oo shaqo aan qabtay weli kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekaynayay taariikhda waxbarashadayda oo keliya. Hadda maalan tusaale haddaan ku siiyo, Spain markaan joogay.
Okay, marka waad ogolaatay inaad wariye ahayd?
Oh, of course, of course. Wariyaan ahaa, wax la wada ogyaha waay. Caalamka dhan macallinaan ahaa, wax la wada ogyaha waay. That is not hidden. Mathalan Spain markaan joogo kale macallinaan ahaa.
Okay, aan ku laabano weli. Markaad saxaafadda aad joogtay, waxaa jiro group of work, team of work aa jiray oo waa la wada shaqeeyaa. Keligaa markaa weriye tahayna, waxaad u baahan tahay dhowr qof inay kula shaqeeyaan.
Sida hadda annaga aan samayno oo kale. Ma jiraa qof adig qaas kugu ah xilliyada shaqada oo aad magaciisa aad xusi kartid, aad dhihi kartid qofkaas he was very tough mase he was my role model aad dhihi kartid, oo shaqo wadaag aheedeen?
Well, saad og tahaba, baryihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa socda dacaayada aad u fara badan oo ku saabsan aniga iyo accident ka dhacay Radio Muqdisho iyo waxyaaba aan sameeyey oo been ah. Waxayna arrintaasi runtii dadka noocaasa ama u shaqaynaya gaaladu waxay isku dayayaan wax walboon idhaahdo inay kala jaraan, isku waxeeyaan. Horaan u diiday, haddana ku ma celinayo informationka ku saabsan Radio Muqdisho.
Macnaha Information maaha kaas.
Maya, information waay. Xataa haddaan sheego hebel aan aqaanay, waa information.
Information maaha.
Anything oo aan dhaho oo ku saabsan arrintaasi waa information cusub oo ay iyagu isticmaalayaan. Ayagaa laga rabaa caddayn inay keenaan, ayagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Halkaas aniga egta.
Xitaa ma qof maaragtay adiga aad dhihi kartid oo Haddii codka oo laga duubayo oo kale, farsamo yaqaankii oo kale, qof aad dhihi kartid qofkaas he was my role model, waxa waay shaqo wadaag intaan ninkan ugu jeclaa waa dhihi kartid mise rag iyo dumar?
Ma dhahayo. Not absolutely, not absolutely. Su-aasha arrintaas iyada inaan ka jawaabo marnaba waa policy ka soo horjeedaa.
Sufyaan, Oh, okay, waa ku fahmay. Maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaan ka maqlayay hadal ah in maaragtay Sufyaan waa la xiray, Sufyaan wuu tahriibay oo maaragtay wuxuu aaday Uganda iyo wadamada dariska ah. Arrintaasi maxaa ugu jawaabi lahayd mase maxaa ka jiro?
Waxba kama jiraan, complete false. Waxaa kaloo la yidhi Somaliland iska dhiibay, magangelyo weydiistay. Waxaa kaloo la yidhi ninka waa xiran yahay, gurigaa looga. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, that's a complete lie.
Okay, arrintan calankan iyo arrinta astaanta waxaa ka muhiimsan in dadka wax loo qabto. Ka war haddii arrintaas hadda it's not the right time hadda, wadankii qalalaas uu ku jiraa, xilli adaga la maraya, mideeda kale noloshii, coronavirus, waxyaa badan iska jira. Arrintan haddii aan meel aan dhigno oon u jihaysano, sideen dadka ku caawin karnaa iyo yaa dhibaataysan iyo isbitaalkeen maanta dadkee daawo u geyn karnaa? Haddii aan arrintaas ku wareegno, ka warran dadka aan u faa'iideyno, ajirna aan shaqaysano?
Weriye Big Bro, aada u mahadsan tahay. Waxaad moodaa fikirkaas isaga ahi, annagu waxaan nahay dad mutacalimiina, waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaha qaacido. Qaacidaduna waxa weeyaan qofku markuu jiran yahay, intaadan dhihin shaqee ama wax qabo ama soco, waa inaad daaweyso. Waddankeenna waa jiran yahay, wuxuu la jiran yahay taariikhdiisii waa qaldan tahay. Wax uu ku dhego ama qofka Soomaaliga maanta uu ku tiirsado ma haysto, taariikh ma haysto, calan ma haysto, astaan ma haysto. Hadduu haystana waa kuwa Talyaanigu uu sameeyey. Waxaan aaminsanahay annagu waxaa xaqiiqa ama caalamku soo dul shaqeeya ah, marka ugu horreysa markaad rabtid waddan inuu dhismo oo qaran la sameeyo, waxaa laga bilaabaa astaamaha qaranku inay yihiin wax dadku ay ku hira karaan hanuuniyana. Marka arrinta aan samaynayno oo ah in haybta koorka la tirtiro, oo ah in calanka iyo astaanta la bedelo, oo ah taariikhda in dib loo qoro, oo ah dastuurka Islaamka in la qaato, waxay samaynaysaa aas-aas aad u xoog badan ayay waddanka u samaynaysaa oo ay ka soo bixi karaan bulsho wadaniyiina, bulsho ayaga iyo qof kasta oo Soomaaliya uu sameyn yahay calanka waddanka iyo nidaamka waddanka jira. Laakiin maanta waxaan ku noolnahay, si aad u ogtahaba, waddan qabiil loo isticmaalo, dadka qaarkood loogu yeero half bini aadan ama loogu yeero others, aysan u sinayn, lagu yaso. Qabaa'ilkii laftirkoodii xataa markaad tagtid maalan state oo maamul goboleed markaad tagtid, laftirkoodii ay sii yasayaan ayaan ku noola. Waxaan rabnaa taas inaan tirtirno. Inta taasi ay taagan tahana wax hagaagaya in hal ekatay ma jiraan. Waxaana daliil u ah waxaa daliil u ah 30 sano iyo dheeraad ayaan ku soo jirnay arrintaas, ilaa haddana xal ma gaarin.
Taas waxaa ka muhiimsan in calanka iyo astaanta qaranka oo hadda wax culeysa iyo dhib aysan nagu haynin, inaa hadda waxaan jeclaan lahaa dib dhinac aan dhigano, aan dhahna bal waxaa ka muhiimsan dadka caafimaad ma loo heli karaa, nabadda sideen maarata dadka ugu wacyigelinaa, sideen dowladda aan ugu caawinaa oo kale, wax walba hadday tahay hiil iyo hooba, waxyaabahaas aan ka muhiimsan saan aaminsan aniga.
Waa sidaa aaminsan tahay.
Kadib aan loo soo laabto marka arrintan oo kale.
Waa sidaa aaminsan tahay, waana kugu qadarinayaa aaminaadaada, laakiin annagu waxaan aaminsannahay taasi fikirkaaga waxaan oranaa inuu yahay boogtii oo jiran in dusha laga dhayo ayadoon la dilaacin. Annagu waxaan rabnaa boogta inaan dilaacino, qashinka ku jira ka soo bixino. Micnaheeda taasuu yahay taariikhda saxno, dadka ha isla ekaadaan, dastuurka Islaamka la qaato, nidaam waddanka u yeesho. Waddan wuxuu degi karaa, waddan wuxuu hore u socon karaa marka uu leeyahay strong foundation, aas-aas aad u adag oo qof kasta oo bini aadana oo waddankaas ka tirsan, qof kasta oo waddan yahay uu la siman yahay qofka kaleeto. Laakiin inta aan leenahay adiga others aa tahay, adiga midgaanaa tahay, adiga jareeraa tahay, markaan saas ku jirno, haddana markii la sii baxo oo qabaa'ilkii maalan Galmudug oo kale la tago, group ka mida la yidhahdo weli laangaabaa tahay, ayagoo aan ahayn dadka xataa la yaso, la sii yaso, micnaheeda taas wuxuu yahay waddankaasi hore uma soconayo. Waxaan ku jirnaynaa tiih iyo iska dabawareegaan ku jiraynaa. Mana dhici karto in si kasta lacag kastoo lagu shubo, si kastoo waddanka loo macnaha horumar loogu sameeyo, ma dhacayso waddankaas inuu xoog yeesho, waayo waxaa abuuran mirtii dudumi laheed ayaan abuurnay oo ah inaan ku salaysannahay qabiil, aanan ku salaysanahay diin ama qaran.
Waqtigeena wuuna hayaa. Goormeed Africa ku soo laabatay?
Aniga Afrika waxaan kusoo laabtay 2013.
2013?
Yes.
2013 iyo hadda waqti saas oo farq weyna ma aha. Afar xaasna waa qabtaa saa maqlay. Afarta xaas maxaa ka jira horta?
Waxaa afarta xaas run wey.
Haye.
Saaxiibada
Yaa ka boobaysa laakiin afarta xaas? Yaa ka boobaysa afar xaas hal mar sidee ugu guursatay?
Well, waxay ka mid tahay qayb, waa qayb ka mid ah siyaasadda Islaamka oo micnaheedu yahay ragga dhalinyarada oo adigoo kalaa iyo asxaabta kale.
Anaa hal Xabaataa maahay ka war.
Hadda waa ujeeddada ugu muhiimsanba waxa weeyaan, adiga waxaad dhabarka ku wadataa ciidamadii, booliiskii, jaajajkii, madaxweynihii waddanka dhabarka ay ku jiraan, waxaadna diidan tahay inay bannaanka yimaadaan.
May Dada waxay ku dhaheen ninka odayga wuu soo daahay, hore u batay, markaas saas darteed carruurtu rabaa inuu badiyaan maqlay dada saas.
Well, alxamdulilah, awlaadaydii qaar hadda jaamacada ku jiro qalin jabinaya, qaar waxay barteen. Alxamdulilah, ilaah awlaad weysiiye. Micnuhu saas maaha. Micnuhu waxa weeyaan big bro iyo raggiisa oo hadda saad sheegtay aan weli waxba haynin, ciidamada dhabarkaaga ku jira dhulka noo keen, waddankaa iskale, waddanka sii.
Waa inay qayb ka qaataan marka aftidan loo wado oo maaragtay calanka iyo astaanta.
Absolutely. No, not only that, inaad qayb ka qaadatid guurka, inaad guurka qayb ka qaadato, aad afar xaas guursato, insha Allahu, kadibna aad badiso qaranka Soomaaliya, dadku ay bataan si ay u soo baxaan ciidamadii waddanka difaaci lahaa, booliiskii waddanka u shaqay lahaa, dadkii injineeradii, makaanigii, baarlamaanka dadka qaybgali lahaa, dhabarka ay ku jiraan iyo dhabarka gabdhaha kaleeto oo aan weli guursan oo wareegaya. Adinkaana mas'uul ka ah. Waxaa la rabaa arrintaas inaad hore u socotaan, inaad dadaalkiina samaysaan, Ilaahna barisaan.
Laakiin afar gabdhood oo Soomaaliya oo maaragtay oo cillad iyo waxba aanan lahayn oo qanacsanaana ma la helaya aaminsanaani.
Hadde waxaan aaminsanaan ma la helayaan aaminsanahay.
Waa la raadiyey.
Maya.
Aniga waa raadiyey. Dad badan raadiyey, ma la arkayo.
Hadde ma la helaayo.
Adiga sidee ku heshay?
Ma la helaayo. Iyo ninkii sameeya koor fadhiya isma qaataan.
May sidaa ku heshaan rabaa in ogaada, haye.
Maya, saan ku hela wax weeyaan qaacidada Islaamka. Horaan u sharxay qaacidada Islaamkaan qaatay. Qaacidada Islaamkuna waxay tahay run sheeg, Ilaahay ka Ayaguna waa dad islaama, gabdhahay gabdha aad u fiican, ehlu sharafa wey.
Adiga waa qaadatay, laakiin ayaga see ugu dhaadhicis?
Waxaan ugu yeeraa, aan rabaa in loogu yeero ummuhaat ummatu Soomaal ama hooyooyinkii waddanka Soomaaliyeed.
Afartooda tee jeceshahay?
Afartooda waa wada jeclaa kulli.
Maya, waa ka diitaas. Afartooda hal waa inaad jeclaataa sida caadiga dee. Aniga hadda inteena ku wada socnaa ilaa lix qofa dhalinyara nahay. Qof la ii dhow, qof la iimana dhowo, laakiin niyaddeeda qof la aaminsanahay ninkaas he's a yaa idin hogaamin haddii la ninkaas maa dhihi lahaa.
Ma qaacidada rasmiga, big bro, waxay tahay, xaqiiqda marka laga hadlo, waxay tahay gabdhahayga afartooda waa jeclaa, laakiin waxaan rabaa inaan isticmaalo si guud markaan u hadlo. Ninka afarta xaas qabaahi weligiis ma ku oranayo ama kama helaysid nin afar xaas qaba inuu ama saddex qaba ama laba qaba inuu ku yidhahdo heblaan jeclahay oon hebla ka jeclahay, maba dhacdaba. That wax weeyaan waa qaacidada ka soo horjeeda afar in la guursado. Marka lacalla nasiib haddaad u yeelatid oo Ilaahay ku siiyo, hadhihin heblaan u jecla, iska ilaali.
Okay, adiga markaan hadda wada soconay oo kale iyo markaan kaftamayna oo kale iyo hadda markay hor fadhidaba, waxaad xogaha waxaa markii saa lagu fiiriyo qof ciidan soo maraa u eg tahay. Weligaa ciidan ma soo noqotay?
Maya, weligay ciidan ma soo noqon.
Xilligii hataa?
Weligay ciidan ma soo noqon.
Xilligii Siyaad Barre hataa?
Xataa waqtigii Siyaad Barre macallin aan ahaa, taariikhdaydiyaa bannaanka taalla, ardadaydiyaa joogaan. So no.
May macallimiin badan oo waxaa la arkay dhinacna wax ka wataare.
Maya, aniga reer Jilib aan, reer Jilib waa annagu waa ciidan iyo annagu isma naqaano. Waa ka.
Okay, gabagabadii barnaamijka waa.
Se waxaa istiri ninkan maadaama push up iyo exercise u sameeyo, military Maya, absolutely not.
Exercise u sameynaa, waxaan leeyahay xoogaa wax ka muuqata, haa. Waa la hubaa?
Absolutely.
Okay, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Waa su'aal badanaa dumarkana ay ka leexdaan, raggana maaragtay ay agdhigaan. Ragga waxyaaba badan lama weydiyo, mishaarkiisa iyo waxyaaba kale la weydiyo, laakiin tan waa iska caadi saa u malaynayo.
Hayo, say kula tahay adiga hadday la noqoto.
Sufyaan maqsadin jiraa?
Taas taariikhda waxyaabaha waxay ku jirtaa sirta aan la sheegayn ku jirtaa oo ku saabsan macnaha sheegashadii dadkii dacaayadda ugu fura ay sheegeen. Ma qariyo sirtayda, baasaboorkayga yaalla, dowladda haysa.
Maya, laakiin
Dowladda haysa, baasaboor aan haystaa Soomaaliya. Taariikhdayda iyo dhalashadayda exact oo saxa ku taalla. Laakiin ma rabo hadda inaan sheego. Waa ka soconaynaa.
Laakiin haddii aan qiyaaso xilligii aniga haddaan qiyaaso xilligii Siyaad Barre, haddii aad macallin ahayd, macallin xilliga lagu noqdo annaga waa naqaanaa. Ma fahantay?
Haye.
Qofka ugu yar oo macallin noqon karo oo arday intuu hor istaago wax u sheegi karo waa 20 sano. 20 sano lagu daray qofka ugu yar waay. 20 sano lagu daray intii hadda oo burburka.
30 sano.
Haa.
Ha, 50 jir waay. Ani maxaan kuula ekaa marka?
That's why ciidan maa soo martaan ku dhahay.
Ha, macnaha Maxaa u eka?
50 uma ekid. 43, 42, 45.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Aad aad umahadsantaa, waqtigaan kaaga mahad.
Thank you very much. Thank you.